Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuldayaal kulan fayla ha ku dhawaada barnaamijka matalaada ee Warteelka Arlaaday. Barnaamijka baa marti kee Xildhibaan Maxamed Abuukar. Xildhibaan koy baa ka wareysan doonay xaaladda cusub ee ku korortay deegaanada Koonfur Galbeed iyo khilaafka hadda ka bilowday dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed uu soo hogaamiyo Ulaha Cabdicasiis Laftagareen. Ee xildhibaan, marka hore dhawaaw Warteelka Arlaaday, ha ka dhawaaw. Wayba xognoo siyaase xaaladda Koonfur Galbeed ka jarta iyo khilaafaadka hadda ha koraray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidan mahadsantiin warbaahinta Arlaadi. Saasoo kale may baan ku salaamay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed. Ramadaan kariim alahay mar labaad. Dabcan Koonfur Galbeed iyo arrimoosha markaan may la raay wadooyinka dambeeyay dhacdooyinka kudhi walahta cusub ma ah Koonfur Galbeed. Bilowgii way la bilaawatay 2008. Cabdicasiis Lafta Gareen kooyowkiishii may dhibaata aan bilaawatay ilaa maalintaas iyo geeka dhatay. Marxaladaha reer Koonfur Galbeed iyo deegaanadaas ka sugan yihiin marba marxalad leh maraayan, laakiin maalin walba may haytay marxalad gaar ah. Dabcan may la socotana muddo xileedkii mandatekii dowladda Koonfur Galbeed, dastuur mise constitution iyo CI way ka ekaayay December 2022. Qiyaasa korta 2022 ilaa geeka waqtigan dhaxay, muddada intaas la eg maamulka hata roogay may ka roogay si oo sharci aan ahayn, si oo dastuurkan ka qornayn. Reer Koonfur Galbeed baniaadanka may maamulay heshiis bulsho. Dastuur marka lagu hadalo, dastuurku waa heshiis wali bulshadan ka heliida ka qoran. Bulshada reer Koonfur Galbeed may ka heliiday ani afartii sanaba Koonfur Galbeed hal qof maamula, 4 sano kadibna doorasho lan gudoba, hay'adaha olaha doorada doorasho afartii sano hal mar baxaan. Markan may dareemo korta waxyaabaha ku dhaladay ani caqabadooyin dhiyaan, ani dhibaatooyin dhowr jeer dhiyaan, ani marxaladda geeka la rogo la kooyo may kumid ata walaagi bulshada Koonfur Galbeed ka heliidi iyo la khilaafay. Markan mar kasto wali la ka heli la khilaafa laku guduba qof si un nismalay ini may la raayin sheegada sharcigaas ku winyi. Reer Koonfur Galbeed dadkasu ku xariifsanyi, ku bees badanyi, ku awood badanyi dartii uu sameeyay isku rogan may baa ku dhaladay dhibaatooyinka ku dhaladay. Markaana ma islaha waa waxyaabihii ku dhaladay muddo dhaafka, waxyaabihii ku dhaladay sharci darrada, waxyaabihii ku dhaladay wali bulshada ka heliydi markii laku gudubi. 4 sano helis laka afartan sano dhibaatooyin badan ma jar. Dabcan may la sugaa qofkii ka faraxsan iyo qofkii ka faraxsanayna may baa la hala shaqeeyay maamulka Koonfur Galbeed, dadka hala shaqeeya kumid tahay may la heliis la kahay afartaas sano ani shaqadaas, laakiin 4 sano hore ku dambeey may naga tahay wal bulshada raalan ka hayna. Markan wal kasto bulshada raalan ka haynana shaqadiyo ani laga shaqeeyay idan adkaadaas. Markan dhacdooyin badan ka dhi may baa de sharci daradana may sheenase qofka sharci daradiisa inuu si awood badan sheegda, awood badan la moodo, sharcigii la diiday, caburinga dadkii la ka sameeyay, siyaasiyiintii caburin la ka sameeyay, dadkii deegaankii may lan diiday xorriyaddii ku hadalka, xorriyaddii socodka, xorriyaddii oon lahayn deegaan iyo walaagii la wada lahaay ma dowladdii keliya, dhaqaalihii iyo resourceski bulshadaas ku dhaxaytina dowladnimada la afduuwaday. Markan macnaheedu ma taa de inti bulshada dulqaadka jari intaas hayta anama isla markan waxyaabahay ku dhaladaya kumid ah walaha tagii kuna aragahayn in wala la araga doono haddii lunku waantu.
Xildhibaane, bulshada wayba ku wareersanina in madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Cabdicasiis, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heliis haayeen. Saasoo kale la ogaayay madaxweyne Lafta Gareen in uusa waxay ku-xigeen mi ee gudoomiye ku-xigeenka haaya xisbiga JSP.
Sax.
Khilaafkan intee ka bilaawday mise khilaaf hoose waxaan oo been
Dabcan ana hata de khilaaf gaar ah dowladda federaalka iyo oo ku dhahayd ma dabcan ana hata dadka unba aan fasirdahay, laakiin ma islahaana dowladda federaalka de una way ka eedayaanay dadka isbedel doonka, dadka mucaaradka may ka eedayaana inay Cabdicaziz garabka siidii muddada intan leeg inay reer Koonfur Galbeed roog, inay awood lan isticmaal, inay la caburi, inay diyaarado lan diida, inay deegaanadii seedo waayaan, inay meel raa intan la sameey. Dabcan dowladda federaalka may siiday garab ku haysadii Cabdicaziz. Dowladda federaalka ahayd reer Koonfur Galbeed ma ogolaan, raalli ma kahayn, raalli ahaansha reer Koonfur Galbeed ka in Cabdicaziz 4ta sano oo muddo kordhinta ee maka roogin way ka roogay dowladda federaalka garab usu ku haysaday. Marka dowladda federaalka dabcan magmalaya way islihaana fayla hada lahayd in dowladda federaalka iyo may leedahay hagal doorkiya kale qaadata way isliha wala hata sadhii mayba ku dhalatay.
Hadiiba Dowladda haddii dooranka la hayna marka buuqan socda iyo Cabdicasiisa diyaarad la ku reebay may
Dabcan buuq wali ku dhalay wal wada kase may la socotana may leedahay dhowr muddo hata bil oo kale lagu rooga dhacdadii ku dhiidi Baydhabo, guri la muwaadin reer Koonfur Galbeed mas'uul staff shay degnya la weeraray, staffka meelada ka dhamaay.
Laakiin iyo fooda Bilaaban leer.
Staff de fooda ma jirta, fooda may waa may leedahay, fooda may aragaana maamul kulankay ku aragti duu markan inaan ko fikri duuna ma inaan fooda ah. Markan maamulka may weeraray gurigaas, dada ka dili, dada ka dhamaay, may suurad xumay, weji xumay reer Koonfur Galbeed dhaqankiisho, dhaqanka dowladnimada laka xadgudubi wala isticmaalay mar lamaad dhaqankii dowladnimada meel in la bilaqaysada dowlad wal bilaqaysadaas tuuga eh adduunyada meel ku jirta ma jirta. Dowlad ilbaabada shacabka may leedahay muwaadiniinta guryaal iyo foqsadaas waa taariikhda marka in horreeyay oo dhiyaas.
Xaqiiqan haytana dowladda Sidaas aragtana.
Koonfur Galbeed. Duubanta wal aragaay duubanta askarta oo may leedahay joodaryaal dhammaada iyo albaabada gurigaas foqsaday waxay tahay wal duuban. Marka may nagadaas dhaqan oo duuban oo recorded ee taariikhda mugdiga Koonfur Galbeed iyo may leedahay hogaamiyaha kad guul daraysaday umutaasiniis hogaamiye oo sharci darada ka rooga waxyaabaha ku qoran may kumid ahaa ani dowlad muwaadiniintii caasimada guri kayaala intiya weerarta bilala qaysad may awoodda inay qabsato roogta haysat dowladnimada ma eta hataa ugu yaraan ani may leedahay dowladan siin muuqata way haytay gurigaas haddii la wareegan ani amni shayna la wareegan ani meel roogan de waa ogda sharci darro waa, laakiin ani la bilala qaysad tuuganimo camal may leedahay inshada joodariyaalkii laka jiifadahay laku aruursada. Ana ma isdhaha kacdoonka geeka Koonfur Galbeed ku dhaladay, kacdoonkii albaab foqsiga, musqulaha la foqsaday, joodariyaalka la qaadaday gurigaasa ku dhaladay. Qofkii fadowni may leedahay inshada ogaada waa kacdoon oo haytay qof wal kasto damiir le reer Koonfur Galbeed inay wala isku warsada nagati te qof ku marahayta inay may leedahay inshada guryaha intiisu dumi belalagaysada bulldozer qaado burburya er de wal Koonfur Galbeed markaas ku dib lasugu korma jaran. Marka reer Koonfur Galbeed meelinka dambe haytiya deere kacdoonkii meeli ku bilowday kan geeka sababi ini degmooyinkii Koonfur Galbeed geeka meel raay banaanka ku roogan maalin walba degmo kumid isbedelahayd. Kacdoonku dhaladay dadtan dad reer Baydhabo dadkii roogeen damiirka lahaay kala bar kumid magaalada banaanshay deganyiin. Markan wala dhaladay dowladda federaalka wala meel raay inshaada geekiya samaytime kacdoon bulsho oo waana ku dhaladay hab dhaqanka iyo ficiladii laku argi meel isku samaysay. Maana marka ma islaha bulshada reer Koonfur Galbeed dulqaadkiisu waa dhammaaday, kacdoonkiisu xilligii la isbedeli lahaa yana la deeri.
Xildhibaane ee maamulka Lafta Gareen da'da difaaca hayta way baa ka tilmaamena too yacni hajiito maase ilaa hal sana. Saasoo kale madaxweyne Lafta Gareen khudbad ee masaajidka jeediya way buuse sheegay in xitaa iska day in si hoosaadaan halay dad mas'uuliyiin aan diray hal dheego waayaan kureedna yacni dowladda ka qasbanaatay ragiyo ka sheegeen in burcad haayano dowladda haweerar inuu iska difaacan.
May faday ani bulshada ogaata Muqdisho roogna geek Muqdisho dowladda Soomaaliya may leedahay inshaada maamulahayd may roogay dad mucaarad ee la kasabo. Dadkaas mucaaradka guryaal iyo mayn roogana ilaalo gaar ayuu leeyahay, hubyo iska ilaaliyaan daruufaha wadanka dabcan sheenti ani qofna ilaalo samaysada meel rooga daruufaha wadanka sheeni, laakiin qofna ma jeerada fan qof walba gurigeena shilays rooga ka ayaa qurux badanaa lahayd. Markan may diide haddii geeka may la rahay ilaalada gurigaasa la hadalnay intun weyne dhalinyaradaas may la socnay inay guri roogan meelo weerarka ku dhi isla gurigii iyo deganaayeen Ma ani xarun dowladeed yo weerareen, ma aniyo may la rahay jidsurumeen. Maamulka Koonfur Galbeed wayba weerarena guri qof mas'uula ilaaladiis deganta. Sidii ni la ogaado marka marna sharci managada korto, marna mal kaga bada kora inaad guri qof mas'uula ilaaladiis intaad weerarta edarta halsini la hadalaani maylan la hadal guri joo roogen qofna dhibaato ma kahayn. Dabcan halka ila lan weerar kasaan aragtida maamulka diidanayan dadkaasi mas'uulka guri jay roogan mayla ka tiriyaay ani geeka mayla raay roogan guriga ana lahe baydhow geekooba ina ilaala jeysata saasaan weeraraaya may raayana may la raay insheegada halsini la hadalaani walaas ku turi kuteen been aw may la kabanaysadaha dhiigga wiilashaasa la kabanaysadaa suurtagalna managadaas dhiig muwaadiniintii askartii wadankaas halgantii ani si fudud laka halaaltaysada ciddii samaytayna mas'uuliyadda walka la xisaabtama doona. Reer Koonfur Galbeedna geeka Cabdiaziiz ku qoomamayahay ficilkaas inisu qaada may ku dhaladay Cabdiaziiz ficilkaas kursiga iyo xoog usure ka waaye sidii ani la ogaado sidii dhab wal ku dambeeyay male dhacdadaas Cabdiaziiz dhacdan ku dambeeyay male ka bahe waana may leeyahay inshaada may waa reer Koonfur Galbeed dhiigiyo ku xuro u fadeen kan sameeyay ka deedi tan hadda socoto dadka banaanka sorinyi kacdoonkaasnu kan geeka dhaladi degmo walba i tuulo kasta i meel kastoo reer Koonfur Galbeed jeenan ku dhidhin waana kamid ah.
Way mucaaridkin wayba lasin sheegay in isin wadan abaabul in degmooyinka qaar aysan hasin rahaan saasoo kale wayba galanta dowladda ka baxay degmada Buurhakaba horeyana tabasho dhinaga eerboorka ka qabtay iyo shalay oyana hagoosatay degmada Qansaxdheere oo la wareegay ciidamo magaasho la bixin badbaadada Koonfur Galbeed ama mucaarad Koonfur Galbeed. Marka xildhibaane ka mucaarad ahaan in degmooyin isin kala faa'iido noociisiin ka jarta?
Dabcan horta meelo naftiya marlamaadaas siin ku saxe degmooyinka yose kasyo ama si meel raa in sheegada iyo dooradeen dhibaatadii iyo waxyaabihii la kahay markii un dul qaado waayeen yo si isho mayn baa ku horjeesadeen maamulka. Ana iidan dhawaayo shakhsiyadii waana ka amaane ani aragtidii dadka mucaaradka ee muddaha wadeen aragtidii muddo garab laan hayti anigeega bulshada deerta. An horaan sheegi sidii dhanba qofka xaqa haddii isu ka surinyi waqtigaadaas laakiin markan ka dambeyd meel xaqee liskala dhamaaday. Ana may aaminsana may la rahay degmooyinka maamulka Buurhakaba iyo shacabshay iyo saraakiishiis an ka horreyta ana ka amaano kan hakii Qasa Dheer ana ka amaano anta kalena xiriirahan ila sameeyaan dhammaantiyo maalmaha socda degmo walba Koonfur Galbeed kuma dulmigaas diidi doonta haddii Ilaahay raali ka nagad. Baniaadanka dulmi raalla ma ka ahaado kor anti raalla laha ka ahaada fadi wal ha dhaafi. Markaan ma isleeyahay bilow faylahayti ani may la rahay bulshada Buurhakaba ka dhiirita ani go'aan qaadan dulmigaas iyo de ka tagrifalkii awoodad la ka samay dadkii bulshada reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed wali Koonfur Galbeed ku dhahayd oo dowladnimo hayti oo dhaqaale hayti oo may leedahay in sheegada nooc walba in iska jari iyo family qaadad qof walba Koonfur Galbeed markhaati ku hay 7 sano 8 sano may markhaati ku hayna dowladnimadii la wada lahay, dhaqaalihii la wada lahay, wal kasto bulshada ku dhaxaytay dadka ka takrifalaya. Dabcan ma islaha maalintii la diray xaqana sidiisba siin socdo maalin ama leedahay bilowdaan walwal maalintii bilowda fadan reer Koonfur Galbeedna waa islaha Koonfur Galbeed oo ummatun ku dhaxayd bulshada aan argayan qof walba wal usleeyin ini ita Koonfur Galbeed oo wal qof i shakhsi shakhsiyad leeyin hayn. Ana ma islaha albaab iyo furmi anta dhimagna may leedahay ha ka dhawaada baaq leedahay horan jeedi adiiba la socoti. Ana may leedahay reer Koonfur Galbeed ani dulmigun ani qalbaga laku neebada bes aan ka baxaan ani banaanka lahan surum waay ani bulshada mudaharaada waay ani may leedahay walayo diidanyin ani qalbaga keenga jaran macna ma badbaada ma ana may aaminsana may roogdahe ani banaan baxyal banaanka lahan baha dulmigaas laka diidanyi wali noo wada dhahay laha ka wada naga faday bulshada reer Koonfur Galbeed.
Xildhibaan Weli wada ogyaa maamulka qofka ra'yi duwantiisan qaadana xildhibaanada marka shacabka in baxar geliyana diyaarin jiraan.
Adduunyada shacabka maamula dowladnimada laakiin shaawo ee maamulka shacab waa islaha shacabka qofna maku awood badan. Hore aan sheegay may leedahay eri xabsa dadka reer Koonfur Galbeed laka wada hiri karo hal maalin makayaal Koonfur Galbeed dadka la hiri karo qof ilaa masidu sidii dham aragtida qof ilaa masidu wal caburyaha may waa xargaha goosatay albaabada ka furmay dadka reer Buurhakaba oo ka muku obsadayaan aragtidina dhiibateen in lan hira. Alxamdulilah dadka reer Gasaxa Dheere Oo ka obsamo ku qaban aragtida dhibidan inay linhir. Laakiin haan dhiman wa islahaa sharaf i karaama i cizo kuwiin leh anaada aragtada dembe aan hayn anaada dhiibat anaada aragtada anay laakiin dhiibada obsan may leerahayan qarad ana ma islahaa kaas walku xaquuqda inka weyn qofka bani'aadanku siliya kumid ah xorriyatul qolka adduunyada dhan. Ana marka may leeyahay reer Koonfur Galbeed fursada aan furan.
Xildhibaane, mucaaridkin marka Degmooyinkan oo hagoosadahaayeen oo haka beerahaayeen qolada isbedel doonka mucaaridkin yacni may sin ka dhikanta mayna ka helaasan?
Hadda guul weyn waaye. Ono mee reer Koonfur Galbeed guulangad, reer Koonfur Galbeed may guulangaha ani geekayo walaagi muddada lah socdi dhammaad shee la roog hadday marka lamaada ka nagay albaabadii xorriyadda Koonfur Galbeed furme Buur Hakaban waa furan. Ana ma islaha wal siinku ku hormari wal siinku ku hormari fursadii inka wiinay reer Buura qaadan antin kalena anku hirtay.
Degmooyin kale dareere wala la
Sababta may leedahay meel ku heraw dambe meel rooga degmooyinka kalena wadadan furan. Anidan may leedahay degmo walba Koonfur Galbeed may xaquuqan leta xaqan leta ani dowladnimada walaay la wada lahay la deersi la wada lahaada shacabkaas dareemaan lahaansha shay lahaanshaha dowladnimada waa la wada leeyo. War dowladnimada haddii aad dareento inay la kooley dowladnimada haddii dareemaan shakhsiyaad haddii saraakiishii maamulkaas dadkan afduuban lay dowladdii tahaynoo laha weerari war nasiib daro intee kuwii lankii laka magacaaway taliyii daraawiishta Koonfur Galbeed dhan haysee le wayle anti microphone surum dowladdii tanoo laha weerar. War dowlad la wada leeyo lafadaan un Koonfur Galbeed wada leeta.
Anta saas kuwada may ka yaabo reer Koonfur Galbeed haddii ana dowladii taana laha weerari.
Markan ani macnisha ma etaa afyay baa kaari Suusa kawada suusa eriba waaba eriba ana maslana walaagi qalbigayo ku aaminsanayn Ilaahay afkaha ku may leeraa afyo ku weersi.
Reer Koonfur Galbeed haddii aad eegto xildhibaan Maxaa uu kar ero korta dowladday taana yacni dowladda tiitin dowladda way la wadleyay.
Dowladda may leerahay Koonfur Galbeed reer Koonfur Galbeed wada leh. Macnisha ma haddii ana may leerahay ku horjeesa fikirkiika anana dowladda colaadka ah. Laakiin tan la qaadadi taaso on may aaminsana reer Koonfur Galbeed mucaarad iyo muxaafad ma roogda geek ma roogde nolol i geera sharaf i sharaf dora ani karaamo laka noolaad ani karaamo aan reer Koonfur Galbeed ma isleha xaal ka wadan furan muddo 8 sano ha dulqaadaasen intiisan dulqaadad korteen ha dhamaateen. Degmooyinka iyo shakhsiyaadka iyo saraakiisha iyo dadka maamulada ah go'aanadaas qaadeen geesiyaalow waana taariikhda Koonfur Galbeed xusu doonta. Reer Baydhaba may la socotana geeka inay caasimadii ku meel gaarka Koonfur Galbeed dadkii magaaladaas qasab laha ku saaray dowladda dhibaatayti iyo magaalada geeso ku suran magaalada geeka may leerahay inshaada yeeba la iska haysada geeka may leerahay way waxa maalmaha socdoon may waajib ah anig may leerahay Koonfur Galbeed wada xorowd waajiba nagadaas may kala waajib nagadaas.
Xildhibaan, Iyadoo Koonfur Galbeed xal kalaysan ka xaliyo kortan in qori inis qaatano banaanada dadku surama dadkuna guda way dagaalameen in la er xal dhaam way
Dadka banaanka la sheenay guryaal iyo qasab iyo xabada laha ku saaray in la ogaado guryaal iyo roogay ani ciyaal iyo la sooman hagaan lahayn sadaxaan hadduu wada ciyaal iyo la soomahayo guryaalkii lahayn ciyaal iyo roogay qasab may ku saaray haangee ka sheegadaha inay meel raay dowladda wal kale ma fadaan guryaal iyo nabadka nooladan fadaan wal kale ma fadaan wala haangee ka dowladnimada sheegadaha fadaan ku badan ma fadaan.
Baydhabo
Ona marna qorimu ogoleyni qoriga haddii lan iska qasabna qof ogol ma leh laakiin dowladda meelo roog
Baydhabo in isbedel ka qoran isticmaalan faylataa.
nimanka maamulka Roog Lafta Gareen lama shal dooran siyahay Lafta Gareen sidiisa Koonfur Galbeed lama jida dad shal dooran sii faday ani dulanimada us dadka ka noolaya la kala noolado saas la ka noolado in lisdilay lamid dad shal dooran siyahay.
Marka tan
Unuma islana mar walba haddii caqliga may la raacinshada Lafta Gareen oo xoog iyo jajuubka iyo in lisdila bes ee dhaafo wayta may qasbana ani wadada isfadaa la mar laakiin unuma ilana weli ani laku maarama koro reer Koonfur Galbeed horne waxa maamuli waqtikii filan qaadati dhaqaaleenka badanaya ku qaadati waxyaaba in adduunyada kalaaya qaadati horne untankiin filan antan amayba nolol adan antanka aanta Ilaahay ka sii way waa ma islana may leeyahay antan haddii aad hel Koonfur Galbeed walantaas ku badan wala hata ku diba wala ka dhimadaas leeyo tallaabo kasto usgaad Tallaabo kasto Lafta Gareen i tiimka la jarag wala geeka ku dib qaadaan tallaabo yo ku shilayaan leeyo tallaabo yo may leeyahay in sheegada sharaf daro iyo karaamo daro in nolol xumo yo kula kulma doonaan leeyo ma islana siinka filanta weli reer Koonfur Galbeed masan haysaan inuu nabad ku baxa deegaankaas nabadan ku taba aan ogolaada bulshadaas inay sharafka noolato lis doorado sanduuq la dhikado lankiyo fadaa in doorada hoobisan diidan tallaabo kasto iyo qaadan waligeeka ku bilaawda may nagadaasi toyo ku shalay doonaan.
dowladda Koonfur Galbeed. Xildhibaane, maamulka Koonfur Galbeed Wayba siinka eedayahay xubno mucaaradka xamarka qayliyahay way erena, wayba fadahayana in bulshada iyo matalayaan deegaanadii ka barakiciyaan oo xabad badan, yacni xal diyaar inayn hayn.
Ay habad fada lanka gurigay indiidi Baydhabo kala nin seeda iyo habad fadahay se anago fado gurigay kaliya anana ka hadalo seedo dadkay sharafka noolada walda. Reer Koonfur Galbeed may fadaane halka su'aal ani horta war ani lan kasto reer Koonfur Galbeed si sharaf leh Koonfur Galbeed an ka noolada lanka diidanga dagaal faday mise lanka fadow una geeka way fadaane una i Cabdiaziz ani si nabad e Baydhabo ku wada noolaadano fadaan, ani Koonfur Galbeed noo wada dhaxayto fadaan, ani gurijay nabad an ka noolaan kiida in ka noolaado faday, ani may fadaane ani isa tartan nin dhahay santuuganta dhikan doorasho ka galan lan alla lanki ka badi la shaqayno fadaan. Wadad una fadaana kaas walkaas adduunyadana kaas la ka kase reer Koonfur Galbeed kaas lanka kaas diidanga dhibaato faday ma lanka may leeyahay saas saas ogola ay bulshada an gardhi kadaan way la faday una hal wadi fadaan Koonfur Galbeed oo la wada nooli may leeyahay liska xishmeeyo walarka dowladnimada iyo dhaqaalaha yaal ummadu ku dhaxeeya 4 sano iyo 5 sano ku dib kastoona la ka tartam la shaqay lanki markaas ka guuraysa taasaa fadaan. Qofki kaas diida dhibaato kasta oo ku dhalat lanki taas diido ku horkooyahay.
Xildhibaane, maadaama mucaaridkiina leeyahay, shacabka qaar way aaminsan yihiin in madaxweyne Cabdicasiis lamdhaamo oo hadda xilkaasi USA iyo ka bedelaan ahayn.
Taas way waa sidii dhamma may ihaane sharaf daro ka dadka reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed dad laka qiyaasa 5 milyan ka nool, 5 milyan lan hebelow dhaam shakhsi ka jar reer Koonfur Galbeed la kormale Lafta Gareen walaa qof kale. Qof kasto reer Koonfur Galbeed ee may mudan yahay reer Koonfur Galbeed hogaami lankii reer Koonfur Galbeed angorada aniyo hogaami deegaanadaas ani samata bixi ani amni shahnaga nololyo hanaga barakicinta iyo meel raay ku rooji dadka qaxootiga ee nolol waay guryaal iyo dibankanaga kaasa hogaami ee reer Koonfur Galbeed hogaami ka fashilama inay Baydhabo keli ah dadka ka meel raay barakaha kanaga ini guryaal iyo kanaga ani 1 kilomitir Baydhabo lagu gudu waay ani Berdaale i Baydhabo mise Berdaale i Buur nabad la kaseedo waay ya Koonfur Galbeed halan lanki sheegada wana mooji meeliis roog markan ma jarta. Waana wada eray eedan qaldumay qaladkii er qof kasto reer Koonfur Galbeed ee may ka ihaana ka noocaas la er qof kasto reer Koonfur Galbeed ee may mudanya ani Koonfur Galbeed hogaami lankii ongordan Koonfur Galbeed. Markan ana taas usuuna mala ma qof kalena ma qof kasta reer Koonfur Galbeed. Marka ma aaminsana weli dad badan qof kasto reer Koonfur Galbeed ee geeka Lafta Gareen ku kufaylay meelaas.
Way la sinlayaa deegaanada way sin adeegsadaha qabaa'ilo kale oo inta deegaankan gubtaan iyo dabada siin karyahaayaan siina isreebadu aysan.
Isla gardarre meleerahay kare oo dadka lama oo aragtida dadka la kacaburiyaha aragtida dadka Koonfur Galbeed geeka qof linku laha jecla badan male. Reer Koonfur Galbeed may aaminsana may leerahay ani qof kasta oo meel rooga qofka aragtida may gada faday sidiis dhanba qofka meel rooga wal usuka roogan inuu bulshada ku gado faday. Koonfur Galbeed walaas mu gada maayo. Reer Koonfur Galbeed dadka mucaaradka dad la kasawa dad doontiyo la kasaw wali deegaankaas in la kasaw qaar yo ha maamulan qaar hatan socda qaar way la raa inshaad aniga wali naga doonaan ban oo dadkan ka fail naga doonaa sidii ana Soomaali hata walaas wala ku gudbi wala hadda lagu sheekay waqti dheer ahay durbaantaas may la raa in bulshada la ka tumud dhamaatay dadka Koonfur Galbeed socdo walkaas unu shakhsiyadan qof reer Koonfur Galbeed inay kasaan ma jar dad una idad lamid eh wala una fadaanoon haddana wal cadow sheegadayn may la raay si cod dheer ee ka sheegadahay nu qof nin qasabayn waylana Koonfur Galbeed oo nabad eh la wada leey dadka dhan sharaf i karaama ku wada noolin fadaan taas qofna dad mandir doon. Marka may fadaane hadallada daciifka oo reer Koonfur Galbeed in qalbajo laha ka jiida la fadaw dama shaqayaas reer Koonfur Galbeed hata ku gudubeen walaagaas xilligii may la raay dadka laha ka jiidi jari geeka may la roogay dadka xilla qofka may la raay inshada media intaa fadhiya aragtidiis meel ka cabiradahay sheegadahay aragtida aan geegan tagshay walaa aan aaminsana bara inay shaqeeyaan fadaw. Marka may islaam may la raay taas dhamaatay durbaantasay maamulka tirowgeeka laka eedayahay ani walaagay umataas ku dhahayti iyo resourceski iyo shaqooyinkii dad deegaanka inin dhalan inuu ka siyahay oo meel dadki deegaankan dhalan inay derbiyada ku fidiyaan dhalinyaradii wal xabarada geeka meel shahaadooyin jiyaan waysin dhalinyaradii reer Koonfur Galbeed hayti laamida fidiyaan Han Shabeellada Hoose ku dhaladi Koonfur Galbeed xaq man liidan la hal qof kumid ah shaqa mal siihay, hal qof kumid ah meel raay darajo mal siihay, hal qof kumid ah walba mal ogol may ku fidhiyana guryaal haan Baydhaba roogi oo la rawaata yo nafti wala qaade derbida ku fidhiyeen shaqooyinkiina wal qaaday.
Shaqalaanta way baleeyana maamulka wayba la toleena dowladda federaalka oo iyana dhalinyaradii shaqalaanka
Sidii anti yar meeliyaa loola qalad sidii dhan wala un ku hadalayn may waa shaqooyinkii yar deegaanada yaalan mashaariicda yar la helaa yo may qaaday hal qof reer Koonfur Galbeed may la raay Koonfur Galbeed meel ku maamulka deegaankan in dhalana shan shaq iska haysad mishaar shan jeer an dhiyahay may la raay bili oo shal bedelan oo deegaankan in wal cadu wal shay may la raay banaanka yaalan wal wada reer Koonfur Galbeed ka shaqeyn kasaan dad oo may la raay deegaankan in dhalana la siihay haan bershood qaara si qaldan qaada haan qaar oo deegaankan dhaladi laakiin haddana si qaldan tuman shaqan iska haayaan jiraan tuman qoys reer Koonfur Galbeed ka filanaada fadi. Marka una waylana wala reer Koonfur Galbeed yaraadana badanaa.
Dhagaagasan xildhibaan ama kaalintagaadaas amase soonka inis furolity.
Isbedel Isbedelka Koonfur Galbeed kan shalay ku dhiyaayo may la raay Qasa Dheer, kan daraad may ku socday may aha in sheegada Buurhakaba, kan may maalin walba socdo insha Allahu tacaala. Un reer Koonfur Galbeed maylana wadadii xorriyadda Koonfur Galbeed ka badbaadi lahayd geeka surugna may waajib ah ani ummataanana badbaadina dowladnimadaana badbaadina.
Ciidamada badbaadada oo beledka banaansha ku sugan qaar degmooyinka oo Qasa Dheere iyo Burha Kabana haysada iyona way baleeyena soonka iyo nisfuro, yacni shacabkina argagax iyo ka beerahan soonka haddii la furo may sameeysan.
Dabcan Baydhabo wali ku socda horta may la raay inada la socto male Baydhabo nimanka maamulka roogan oo waqtigi oo ka dhamaaday wayba sameeyahayana ani dadkii shacabka hay dhexdayo dhufaysay ka dhimay xeryaal ciidan meel ka samaysadahay guryihii shacabka dhutiyo meelihii shacabka deganaa guryihii ciidan laka deganaa dadka barakacinta laka bilaaway guryaalkii soo dhufays laka samaysadahay may Baydhabo leen sheeg guri kasto dabaqa in furyaalka lagu qaadaa dadka la wareegaa.
Sabab?
Dadka horta cabsi gelinta warnay siyadsin wala ka sameeyay ka sameynaan may leeyahay khaatum xumo an ka dhamaysteen waqtigan dhamaaday baa doontana khaatum xumo iyo wal may leeyahay qalba taabad ee bulshadaas un ku tilmaan an ka sameeyteen. Geeka magaalada geesoshe bulshadii deganayti may barakiciyahay Lafta Gareen qof fadaw may leeyahay inuu pressure ku sameeyo qof fadaw ani may leeyahay arada wala weeraray usun waa herooyin ciidanka samaysadahay may leeyahay xogtii ay dadkaan la hadlayaan may balena warnay may leeyahay inshaada khaatum humay ka dhamaysadahay tan may ka dhamaysadahay tan in bulshada barakicin ka samaytan may ka dhamaysadahay tan ani guryihii dadka qasab un ku saartan dadka weliba meelaha iyo herooyinka hadda ka samaysaa dadkii bulshada inka nuglaya degan war Koonfur Galbeed gorma la iska haysado kor Cabdiaziz gorma ka haysado korto qof kalena ma ka haysado kor ani un iska darin oo ismayl raay xisaabtan deegaankaasna wada dhahay wada ogolaana bes inoo dhahay laakiin qori meeli ka dhamaada walkas qori may ka dhamaaday markan ka dambayta ani dad badan dhimadan final in walaa isla diid hadii makruo kor maylana mayla raay inshada dad dhalinyare dad deegaankaas nin ku dilo an sababtoy ini dad meelanoo ka dhimada an sababto ini dadka barakacaan.
Lacala haddii Intaysan corona tan way kiyaabe.
Jawaab corona meegasana banaanka lukuro ani gurigay liindiidaya 3 sano banaanka kuroog Abdiaziz corona ani xaqmayn la gurigay inayna seed Ilaahay ni raala makay xaqdarada in qofku ogolaado ani guryaheena 3 sano kuma qanaan may lahayna ini jidkala leele welina taasalen weli maynka baaqahayne warnay umuto ku xishow khaatum human samaysatoy bulshadun ha kacdo inteeda haysa ha surunti dadka ani doqonnimo ma aha ini la dareemo waay doqonnimo ma aha ani degmooyinkeeda xukumaasi geega banaanka suryiin oo meel raay diidanyiin ani dadki magaaladaas aan ka badanahay banaankaas intaasina ku horma jar laakiin geeka inaad fahantuu dadka meelinka dambaytee rogan geeri nolola ku rogan abaari baabihayan meel raay walwalbin iska darsami adina nolol humaynka darti hore aan sheegay ana Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed abaarta inka weyn haysata Lafta Gareen Lafta Gareen haddii ku baxa bulshadaad barwaaqo helaas haddii Ilaahay raala ka nagad laakiin meel dulmi laka sameeyaw Ilaahayna raala ma ka nagad. Marka walaa iyadana dulmigaasu oo namayba marlamaad imar saddexaad weli bulshadan ka baaqay nimanka saraakiin le la isticmaalahay guryaha shacabkaas dhufeysi ka dhax qodadahay bulshada barakiciyahay war ku rooga saas Koonfur Galbeed malka haysado aqligin shaqeeyo lana meel raay ma shaqeeyo doonto walsin kale xisaabtan.
In saraakiil dowladda weerti oo ka tirsan Koonfur Galbeed xogtaas may sax ee noo sii kale?
Dabcan markiin ka horreeytay ma gurigii Fargeeta markii la weeraray saraakiishii burburida walan weeri hogaamiyaan codod oo la duubadi diideen xilligaas walkaste niman kibrigu Cabdiaziiza Kibri marka horeba saraakiisha si qaldanka seedan niman us adeeran ayuu dhammaantiyo saraakiisha la kinsha saraakiil Soomaaliyeed ma saraakiil juf saraakiil oo hal shakhsi leeyu dhammaantiyo ma aaminsan in dowladnimada walka leeyahay ma aaminsan in Lafta Garan walan dhiibadiis walku qaado kor uslayna walan haaya gurigii Fargeeta haani burburiyo isla haani leeyo walan weeri diide Haddana mar labaad hooba dowladda Soomaaliyeed una may leedahay in weerti ha dhawaayan idan dhawaayan dowladda Soomaaliyeed.
Haddii diidaan, haddii mar lamaad diidaan.
Dabcan may leedahay inshada tallaabada dowladdu qaadasiyale mishaarkiyo qaadayaan dowladda Soomaaliya biyaas oo sar darajadii haysadaan madaxweynaha sheekha saxiixay. Haddii diidan ana may isla tallaabadii ka haboon in lagu qaado.
Way laisleeyaa kiiskan maadaama isbuucyo mise bil camal baa ku wareegatay may oo xilligaasna nin weero oo haddaha ka beegay xilli siyaasadda sii karkartay.
Dabcan xilligii ka haboonay hatana una ku horeyto fada lahayn intii lagu horeyto fada fad nagad waaytay, laakiin haddana geeka la samay geeka ka faraxsan dowladda Soomaaliya kama nagaan haddii la samay weli ma kama nagaane dowladdu way ku fadaane ku codsadaane mar labaad mar saddexaad ani arrimaha Koonfur Galbeed ay fargelin. Warku dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha Sheekho Koonfur Galbeed inta badan ma ka fiirsada korto. Dadkaas baaba'e, abaari haysatan, dowladda humay haysata, maamul humay baabeedi, madaxweyne uu fargeliya kalen ummadaas badbaadi korta, dhiigga ummadaas inay badbaado geeka dowladda federaalka bis ee kala badbaadi korta. Ilaahay mas'uuliyaddaas ha saaray dowladda unago xil anagoo xildhibaan deegaankaas matalow deegaan doorashiis bay dhawaatay. Dowladda Soomaaliyeed may ku codsadaan aniha fargelida arrimaha meel ku taagan. Haddii lahan fargelina waxyaabaha ku dhaladaan nin muuqda ani wala may leeyahay eed an qaab daran ay markan way fa si la shal badbaadiye. Ilaahay badbaadi karo, Ilaahay badbaadi karo, laakiin badbaadido fadaan.
Weerarkii Baydhabo ka dhigay oo dhimasho dhaawac badan ka dhigay, sidaas oo kale weeraro kale yoona lamada gees ka jira badbaadada iyo ciidamada Koonfur Galbeed, ilaa hadda dowladda meelan ka hadlala meeragaan.
Waa nasiib dar weyn, wa nasiib dar eedan weyn dowladda meel leeyahay Soomaaliya una ka cambaaraya muwaadiniinta meelo ka dhimaday. Mas'uuliyadda wadankan sidii dhama ma hayaa dowladda federaalka. Isteedyada may baa waajibkayna ani la ka ilaaliy maandeedyadiyo shaqooyinka iyo qabadayaan. Ana ma aaminsana taasna qalad ahayd reer Koonfur Galbeed lagu galay. Dowladda Soomaaliyeed reer Koonfur Galbeed gacan badahayd, laakiin hatana deringa leyn weli aan way fadaane codsadaane bulshadaas geeka Baydhabo barakaca ku socda, may leedahay difaacyada ku socda, ciidamada may leedahay hubkan is aruursadahay badbaadiyo may badbaadi kore keliya dowladda Soomaaliya. Lafta Gareen maskantiis ma shaqeeyaas, may ma shaqeeyane ma ogaada walad bulshada inay suranti sumay ka badbaadi kore geeka reer Koonfur Galbeed. Lafta Gareen hajida anfulo sun maadaama aad may leedahay bulshada maamul haddii deegaankaas kun haas mas'uul hang naqate umutun rajo kulet war badbaadi korta xilkaas ku tab isku casil. Madaxweynuhu ku horeeyay Lafta Gareen taariikhiyan inuu soo ogaado madaxweynuhu ku horeeyay markiisu aragay inay bulshadaas dhibaato la kulmaas isku casilay ku tabay. War Lafta Gareenow ugu yaraan hataa haddii aad maskanta may leedahay insheeda wal usub insheena kor walilankii ku horreeyay samay madaxweynaha ku horreeyay Koonfur Galbeed si uusan badbaadiyo on ku tanaasul xilka sugo maalman dhimanyin ad 4 sano adagoo ka darsatay geeka inaad awoodo waayto inaad bulshadaas anturta may nagadaase taariikhuma aad kula tabaas may nagadaase lang magaaji lang ka xasuusan doono Koonfur Galbeed taariikhdiya dadka kalifaas inay magaa ku tirtir ay dhiinay isku wasiil.
Xoogaa wayba sheegahayna Lafta Gareen in ciriiri siyaasadeed la geliyay dowladiisu iska dhigeen, saas oo kale weliba la sheegay in dowladda qorsheeyahayd in Muqdisho ka reebta usina xogta fahmi hadda la sheegahayo in uusa ka degahay Addis Ababa suusaanka galaayo beledka Baydhabo miilankoy.
Wallaahi arrin fayl waan eedahan dhawaa ifaaday shakhsiyadda haddii taas jarta waa eedan qurux badan dowladda Soomaaliya tallaabo noocaas qaadaas unaaba ku sabarnayba dowladda maalin walba siin waan ka surnayn waa de tan reer Koonfur Galbeed keeska qasaba hayta inay may lahay meeliha tamar hayta deero una taas eedahan dhawaan haddii dhiidon walim Lafta Gareen kasbadilay Lafta Gareen diyaarad hoob lagu reeb horeed diyaaraddaasaan ku reebay hoob may lahay Muqdisho lan diidi isu Muqdisho ku diidi hoob meel kale wax kasta haddii la ka sameeyo la sameeyo, laakiin ana still may lahay dowladda doorka dowladnimada Soomaaliya intaas ku badan awood intaas ku weyn lata dowladda Soomaaliya. Lafta Gareen geeka doorasho maka roog may ka roogay ogolaanshaha dowladda federaalka sidii bantii la ogaado maalintii ku dhamaata ogolaanshaha dowladda federaalka inaysu ku tab wal kala meelin yaala male. Markan doqonnimo heerkaas la eg wareer Koonfur Galbeed hore kiin diideen haddii dowladda federaalka ka diida ida doqon ay inuu intaas ka xisaabtamo waay meelan inuu ku tabo waay ilaan haddii bule ogolaanshadii bulshadana adan haysan tan dowladana ada waay haddii dhiida ana way ilaha ma ilaha insha intaas dib waba faham yaradis leeyo way bada way islana dowladda Soomaaliya un hore aan ka sheegin mar ilaa sidii sheegin animay waajib ah deegaanadaas doorashooyin lagu qabado bulshada iska ogolin dadka daneeya arrimahaasna raalli ka wada guddi doorasho raalli la ka waday goobta la wada qodo raalli la waday natiijada ku baxsano dadka dhan raalli ka ingana dhiido badbaadada Koonfur Galbeed taas waan dowladda federaalka samay karo.
Waa xildhibaan, fariintaanka dambeeyay oo dowladda federaalka ada andiraasa iyo fariinta gaarkeed Maamulka Lafta Gareen daraas.
Wallahi markan ka horeyta mayle horta may ahaa bulshada reer Koonfur Galbeed iidan mahsanyin, dulqaad badan ha sameeyen, iidan dulqaaday, waqti badan mayla ha geliyena aniyo mayla raa in sheeg ada geeka meeliro rogan laha deer. Ana ma islaha fursada aan ku furan ani bulshadaasay la badbaadiyo geeka. Badbaadadana may badbaadi karo dowladda federaalka in la shal badbaadi waylana dowladda federaalka anka baaqane aniye tallaabo degdeg ah ku qaada deegaanadaas, mayla raa inshaada mas'uuliyadda qaada, doorashooyin la ka qobada deegaanadaas. Reer Koonfur Galbeedna maylana reer Koonfur Galbeedow banaanka xaqa aan letin, banaankaa suruma diida, insheegad ha banaan baxa, canshuurta inay biidaan xaq ma eh. Dowlad sharci aan hayn inay canshuur la sii waajib ma eh. Canshuurtin ku rooji, banaanka han baxa si lan badbaadi deegaanadan hawada suruma ay kadaydoy buura kabay Qasa dheer kadayda lena wadada nin furuntaasu guulo geeka hanin ka dhowta ay baranoo deernay guulaysadaan Ilaahay hobraalka naga.
Eedaa maasanta guladayaal u meelaha kaaf marna gutan barnaamijka matalaada Warteelka Arlaadi oo marti ka xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi. Barnaamijkan Yaasiin Saari wan siina dariir siyaasi kaas kula tantaniskoyna sidaasi nabataada.
Wardanayo dowliin baanay, wardanayo dowliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba